Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka waxaynu ku eegi doonnaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Fiqi oo ku khafiifay gardarrada Somaliland iyo jawaab la'aanta xukuumadda, heshiiskii Deni ee Somaliland iyo safarkiisa Badhan, soo afjaridda colaadda Ceel Afweyn iyo qodobo kale. Haddaba arrimahaasi waxaanu ka waraysanay Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur Haybow, waan dhowahay, waana ku salaamayaa adiga iyo Arabsiyo News iyo dhammaan dhegeystayaashaba.
Ibraahimow, maxaa cusub ee war iyo wacaal aad maanta haysaa?
Cabdishakuurow, walow aanu dee wax badan baa inaa kala maqnayn, haddana waxa taagan ee aanu xogtooda hayno waxaa ka mid ah ninka la idhaha Fiqi oo dowladdeena cidlo ka helay oo ka il helay oo maalin walba wuxuu doono ku hadlayo, anaa idin xukumay, ana hawadeed ka xidhay, ana halkaa la mariyo, cid u jawaabtay cid naga ridana waayey. Waa kow. Dowladdeennii oo khaakhaayrtay oo hudheeladii warqabo dhigaysa oo le shir laguma qaban karo, oo durba kalsooni darro, baqe iyo ma garanaysaa caburin bilowday. Shirkii Ceel Afweyn oo maanta lasoo gabagabeeyey, maxaabiistii laynagu khiyaameeyey ee Puntland nagu khiyaamaysay, oo markii beesha Habar Jeclo ay ka kacday ama ay damcday inay ka hadasho arrintaa, warbaahinta dowladdu u dirtay Xirsi Cali Xaaji Xali iyo dhammaan wixii beesha Habar Jeclo digreeti madaxweyne ku magacawnaa, kuwaasoo buste saaray oo rusheeyey dadkii Burco si aanay u hadlin, waxa u muuqda uga hadlin. Ninka Fardhiyo layidhaah oo Muqdisho tegaya iyo halka ay arrini maraysa ama waxa ku duugan tegitaankiisa. Arrimahaas ayaan anigu xogahooda soo ururiyey. Adigana wixii kale aad xog haysa ee kugu dhasha waad iga weydiin kartaa su'aalo.
Waxaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaanba meel kastoo ay Soomaali joogto, dal iyo dibadba, waxaan ugu bushaaraynayaa in shirkadda Carwo Golden House adeeg cusub oo casriya iyadoo dib u habayn idinku samaysay alaabtii ay hore u iibin jirtay. Waxaanu idinku bushaaraynaynaa sidoo kale in qaybtii Waaheen oo hab casriyeyna dib looga furay halkeedii hore macaamiishu ku taqaanay. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed gacmo furo baanu kusoo dhaweynaynaa, annagoo discount siin doona 15%. Macmiil, adigoo gurigaaga jooga ayaad kasoo dalban kartaa, offline iyo online-ba ku adeega macmiil.
Wasiir Fiqi in badan ayuu Somaliland dagaal qaawan ku soo qaaday. Ilaa hadda ma muuqato dagaaladaasi in xukuumadda Somaliland ay ka falceliso ama si toosa ugu jawaabto faragelinahaasi. Haddaba maxaa xal ah?
Cabdishakuurow, runtii ninkaasi ilaa maalintii Ciro loogu dhawaaqay inuu yahay madaxweyne ee lagu dhawaaqay natiijada ee uu ka hadlayey Heritage Jabuuti ilaa maanta uu ka sii darayay, maalin walba uu ka sii darayay. Waxaanu kula dhici karin Axmed Madoobe iyo Deni aanu kula dhici karin ayuu inagula dhacaa. Waxaanu ka arkay dowladdeenna mudmuudo sir laga hayo, gudaheennana waxay ka jawaabahay ka bixinaysa iyo ficilada ka bixinaysa ka jawaabayso aad arkayso oo dee aad garanaysa, ilaa ciidankiina ay ka soo caayeen madaxtooyada ayagoo dowladdii hore caayaya. Marka waxaad moodaa dowladdan ina qabsatay in cadowgay leedahay ay leedahayba uu yahay gudaheenna, oo inay dowladdii hore caydo iyo qoyskeeda, madaxweynihii hore iyo faamiligiisa iyo reerkiisa iyo intii la fikirka ahayd, intaasi cadow taqaana. Kuwan hareeraha kaga jira cunayana kelmad ma odhan karto. Marka waa ayaan darro iyo arrin inagu uguba inagu cusub hore aan inagu dhicin. Looma taag waayine, wuxuu ihi dee looma taag waayine oo loo talin waayo. Yacni dad dee dowladdaad ummadda hogaamiso, dee matesho oo u dhaaratay, dowladdii u dhaaratay dee inay been ugu dhaaratay imika inoo muuqata, waayo waa dowladda aan kelmad odhan karin, ficil aan samayn karin. Waxaan lagula dhici karin danigaa. Maalin dhaweyto waad arkaysayo waxay ka hadlayeen dowladda Soomaaliya ID cardio ama aqoonsi, isla markiiba dani ficil buu kaga jawaaba, aqoonsi kale isaguna samaysta oo ka hadla. Way qayliyeen, way ka qayliyeen, ayagii baa qayliyey. Dee saasoo kale looga baahan yahay. Kii federaalka kula jiray ayaa laga qaylinaya, innagiyo 34 sano kala maqnayna oo ka awood badan oo ka dowladsanna, dee waxaan kurjuuq ma odhan karno. Gudaheennana waxaynu kaga jawaabayna adiga arkaya. Marka waxayna haysta dowlad la'aan. Waxaana loo baahan yahay marka waxaasoo kala dhacaan dee in shir la isugu yimaado, reer Somaliland isugu yimaado, dalka leen wuu naga dhexeeyaa. Kuwii aynu u eegmanay hadday ka baqanayaan aanay ina difaaci karin, dee waa inaynu tashanaa inagu. Marka ay noqonaya xalku.
Ibrahim, dowladda Somaliland waxa ay sheegtay in heshiis diblomaasi ah in Master Deni ay la gashay, waxaana la sheegayaa inuu Badhan imanayo. Muxuu ahaa ujeeddada heshiiska Puntland iyo Somaliland haddii raadkii oo qoyan uu Deni tallaabooyinkaasi uu qaadayo?
Cabdishakuurow, heshiis lama odhan karo ee khiyaama ku dhacday. Daniina wuxuu helay dad dayacan. Waxaynu maraynay dowladdii hore in gobolka oo dham inaga qayliyo oo dowlado waaweyni ay dagaalkeenna loo inta loogu qaylo dirto ay ka soo qayb galaan iyagoo inaga inala dagaalamaya. Markaa niman dowladihii Afrika iyo kuwii Eshiya iyo kuwii maxayday Yurub ku yaallo, Turkigu ka mid yahay, dagaal kula jiraan baynu hayno heerkaa maraya oo gobolka o dhan ka qaylisiiyey. Maantana waxay inaga sayd caleeyo, inaga caqli badiyey Deni iyo ayaynu hoos joognaa iyo ina Cagjar, oo halkana wafdi baa hoos jooga ina Cagjar. Weliba ina Cagjar maahe, ina Qaasin, Xuseen Qaasinoo ina Cagjar usi shaqeeyo gacan yaro waa dee heerkaasaynu maraynaa. Marka wax heshiis la yidhaahdo gaadhna ma jirtee, 10kii ninee ay ku taamayeen nimankiina la dagaalamay oo dhami, ila kuwa kale cido mahadal hayne, ayaynu sii daynay. Wax alla waxaynu dhaafsanayna la garan maayo. 10kii nine ugu qalasnaa bay ahayd, kuwan kale waxba looma haysto. Marka Danina oo adiga arkaya oo dee Baran baabuu hungureynaya, wuxuu arkay wax ka liita oo uu dee caqli dhaamo oo aan ma garanaysaa dalkooda lexjecla ka haynin oo aan tabaha iyo shidaaradda siyaasadda aan garanaynin oo mas'uuliyad aanay saarayn, lacag urursi uun ku jira. Ninkii maxayday Firdhiyana iyo qoladii uu maxayday jabadii xukumayna waxay ku fikirayaanba qoladaasay ka baqanayeen awal 10kan nin laga haya ma jirta, kuwa danka male laga haya iyaga. Waxay ku fikirayaanba imika inay maxaabiista saraakiisha ugu waaweyn yidhahdaan maxkamad baan saaranay, dilaanba, ilan waa burcadaasoo meel loo raaca ma lehe. Waana 90% baan ayaana ku fikiraya inay saas dhici karto, waayo innaga u fududaynay. Waxay awal ka baqanayeen inay Faysal Cabdi Bootaan iyo kuwa la midkaa dilaan, waxay ka baqanayeen 10kan nin ma jirto, lakiin maanta waxay ka baqanayeen ma jirto. Marka innagaa dayacnay maca kuwenii, cidlana waynu naallaa. Marka waxa weeyaan haddii maanta ay dilaan raggaa, innagaa dilay, dowladdeennaa dishay ayaan odhan karaa. Marka waa dayac bayna haysta aan la qarin karin oo laga aamusi karin oo aynu taabsiinayna cid walba.
Ibraahimow, waxaad sheegteen Firdhiye Xamar looga yeedhay. Ictiraafkii ra'iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya ayaa u rumoobay mise sidii uu horeba Muqdisho u tegi jiray ayuu u tegayaa?
Cabdishakuurow, horta riwaayad bay ahayd maamul baanu idin ictiraafaynaayo. Hawiye maamul waxay u taaglayiin Jubbaland iyo ama Axmed Madoobiye Deri. Markaa mid saddexaadna ha ka yaabin inay ma garanaysaa sameeyaan. Sharci ogolaanayaana dee ma jiro, sharcina uma hayaan. Marka dhinaca reeraha laga eegana reernimo uma aqbalayaanba. Laakiin dee meel ay ma garanaysaa dhagax quray laba shimbirood ku wada dilayeenoo inay Puntlandna ku karbaashaan oo ishayaan, Somalilandna ku karbaashaan unbay ujeedadu ahayd. Kuwana intaas ma garanaysaa labada qole laga cadhaysiinayo inbaa loo isticmaalayay, wax weyn oo ma garanaysaa laga danaynaya ma jirto. Sidaan xogaha ku hayana dee waa loo taliya Soomaaliya, iyadu ma taliso. Nidaamka doorashada lagu gelayaa la isku hayey oo Xasan Sheekh yaa isku hayeen maamul goboleedyadu. Qoladii u talinaysay waxay ku qasbeen in maamul goboleedyada loo yeedho. Xasan Sheekh iyana waxay u sheegeen iyo prime ministerkii lahaa waanu idin ictiraafna, waa ka soo qayb gelaysaan. Waxay u sheegeen inay ka soo qayb gelayn oo aan loo baahnayn in fidna laga dhex abuuro mandaqadda. Ayagaa ku amray, xisaan xogta ku haya, waananu gaari doonaa. Xasan Sheekh markaa waxa uu yidhi haddaba ma garanaysaa maadaamaan loo yeeri karin oo annaguna aanu ballan qaadnay, wuxuu la hadlay maamul goboleedyadii dee isaga hoos imanayey, maxay Qoorqoor iyo kuwaasuu la hadlay sidaan xogta ku hayo, oo uu yidhi soo saaray dee inaanay ka soo qayb geli karin, idinku xaggiina ka timaado, anigu waa lana yaabaya dee wixii aanu ballan qaadnayba haddana saasuu u dhigaya. Marka amarka la siiyey xogahan helayo kama soo qayb gelayo Firdhiye. Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisuna inay runta u sheegaan, idhahdaan waar waa lagu diido, kama soo qayb gelaysid, ma doonayaan si kale inagu dhigaan ayay noqonaysaa. Marka intaasaan ka ogahay anigu. Ujeeddada laga lahaana dee sidaan kuu sheegay labada dhinac ka xiga un inay dowladdu ku karbaashto ayay ahayd. Daniina wuxuu kaga jawaabay inagu ina isticmaalayoo inagiibuu ma garanaysaa uu kaga jawaabay isaguna. Waxa inagu faa'iidnay ma jiro. Dani jawaabtiisii inagu inoo sii maray, maxaabiistiisina wula soo baxay. Waxa inagu aynu faa'iidnay Ma jirto. Marka maamul loo magacaabaya iyo mid la siinaya midna ma jire. Waxa la wada heshiisiinaya waa Puntland iyo Jubbaland iyo Xasan Sheekh ayaa la heshiisinaya sidii ay uga doorashada soo socota ay u geli lahaayeen ee isla ogolyihin.
Ibraahim Caydiide, waa arrintani Taiwan ee Fiqi uu faraha la galay, miyaan la odhan karin waa fursad hadday Somaliland ka faa'iidaysato?
Cabdishakuurow, meye, waxa weeyaan waa fursad weyn runtii, laakiin dadkii dee ku shaqaysan lahaa fursadda ama garan lahaa ma haysanaa weeyaan su-aashu. Jawaabtu waa maya. Wasiirkeenna khaarijiga waa adiga arkaya oo de waa ninka aynu dee inoo muuqday inu magaranaysa meel isla maray baan ogeyn. Dowladda kale ee uu Cirra magacaabay waa la wada mid. Nimankaas wada daawanaya, mid waliba TikTok yar buu wataa, suudhkaa yaruu xidhan yahay iyo kamaradaa yar ka soo baxayo is daawanayo iyo hees yar lagu duuba, intaasuu habi ku yihi. Wax alla wax kale uga hooseeya ma jirto iyo siduu lacag ku samayn lahaa. Dal baa lagu doortay, dal baad madax u tahay, ummaddaas malaayinkaabaad mas-uul ka tahay oo aad maxay jihadii loo wadi lahaa aad lagu xil saaray. Nin qura ku soo toosaa ma jiro. Gebiga dadkan inoo yimi aanu dowladda moodaynaa waa dad soo shaqo tegey oo siday lacag ku heli lahaayeen ku fikiraya, mid madaxweynaha iyo mid kale iyo mid ehelkiisa iyo mid wasiirkiisa ah. Marka geelkiis baa dee meeshii jooga. Qof qura sitaa malaa kana habeen ku fikiray, ileen taladu waxan waa taladii, maha bakhaar dee bacadlaa iyo dukaana la furanayo. Dowladnimadu waa taladii ummadda. Qof qura ku fikiray ummaddan u tari oo halkay maraysa wax ka sii qaado, wax kusoo kordhi ma jiro. Marka hore aan kusoo talagelinba. Marka waa fursad runtii qaaliya oo xeerkii dee Maraykanka uu baasgareeyey aqaladiisu, maxay Typing Act ayaa Typing Act aynu dee akhrisanay ayaa qabanaya, waana quwaddii adduunka ugu weyneyd. Kuwa maxay soo farageliyeen waa kuwa bilaa itaalka ah ee dee ayaga la biiliyaba, Maraykanka kalaa biilinayo, ka bixinayay askarta ilaalisa kharashkooda iyo noloshoodaba. Marka xitaa hadal baanay ku difaaci karin fursad ay sida uga faa'iidaystaan kala daayo. Nimanka ajnabiga ee Maraykanka ah ee ka hadlayay Twitterka intay qorayeena qura kuwaa dowladda inoo ahay ma qori karaan, mana odhan karaan. Miyaan cajiib ahayn in qof ajnabi dalkaagii waxaad adigu odhan kara isagu u idhaahdo? Miyaan midh subxaan lahayn? Ninka Fahad Yaasin la yidhaa ayaa maalintii hore u hadlayay kelmad aanan ilaabi karin buu yidhi, oo dowladdan iyo madaxweynaha dil ku ah. Wuxuu yidhi madaxweynaha Somaliland waxa ka Somaliland darsan Imaaraadka. Bal qodhaa xerada ama hadalka fudud ba, waa kelmad culus. Yani kii inaana kuwan xilba saarayn ee kuwaas ay xilsaaran yahay buu dee inoo sheegay. Imika hadallada nimankaasi ugu jawaabayaan Fiqi iyo Soomaaliya aynu saaxiibadana Maraykanka ee cadcaday ee ajnabiga ah, qof quroo Somaliland dowladdiisa ka shaqeeya ama xil ka haya ma odhan karo, mana odhan. Marka maxaad bal halkaas wax ka eg. Haddaan jawaabtii usoo noqdo, fursad qaaliya aynu haysanaa la iib geyn karo, dalkana innagaa leh. Xaalado ka adag baynu soo marnay oo aynaan waxba ahayn oo aynu ka adkayn Jabuuti iyo Soomaaliyaba, laakiin maanta xiniyaha raggii lahaa iyo kudhacaya calodayga ma haysano. Ma odhan karaan xitaa dhib bay nagu haysaa Jabuuti. Nin qura oo ku dhici karaa ma jiro. Markuu halkaas ka tegaya iyagoo maxay rakaab oo saare saare aad mooday baasaboorada doonanaya, baasaboor yaroo bilaa micno waxba ahayn ee lagu gumaysta, koodana waana ku tegi karaa meel walba. Fanaaniintaa ku tagtay ilaa Maraykan iyo ardayda iyo Ingiriiska, ciqaamadaa lagu haystaa Imaaraadka. Yacni dad waxay haysteen iyo dalkay haysteen iyo miiqaamkay joogaan iyo waxa Ilaahay siiye aan garanayn ayaanu hogaaminaya. Marka fursad waa ku jirtaa, laakiin dadkeydii ma hayno.
Ibraahimo, waxaa baraha bulshada, gaar ahaan baraha Facebooka, maanta in badan la wareejinayay in qaar ka mid ah hoteelada Hargeysa lagu amray inaan shirar jaraa'id lagu qaban karin. Maxaa soo kordhay ama maxay dowladdu ka shakiday?
Cabdishakuurow, waan arkayay hoteelka la idhaa Mega Plaza oo la yidhi xayiraad lagu soo rogo, oo yidhi waxaa ii yimi taliyaha boliiska oo yidhi laguma qaban karo shir jaraa'id hoteelka. Runtii waa arrin lala yaabo. Waa hoteeladii ay ka dhex qaylin jireen ee dad ka soo caayi jireen reer Waddani. Telefishinno khaasa oo weliba beesha madaxweynuhu musharaxa markaa ahaa uu leeyihiinna waxaan kuwa toos looga soo caytamay, waxay doonaan sameeyeen ee weliba xuduudda ka baxay, sida Saab TV iyo kan kale CBA wax la yidhaha. Yacni nimankii halkaa aad ogtay gaadhay inay 5 bilood iyadoon la gaadhin dad badanna xidhxidheen oy caburin u xidheen, oo weliba wasiirka daakhiligu uu xidhay qaar badan oo beeshiisa u badan, oo nin walba intuu CID da la hadhan odhanaya u yeedha. Dee waa ayaan daro tanaa halkaa 5 bilood ku gaadhay.
Maynaan filayn. Caburin iyo xadhigna Somaliland dadkeedu kuma keenada kuma dhigtaan, laguma hayn karo. Ninka islaa ku hayna habeen muu jira. Taasoo qura maha, Cabdishakuur, intaasoo qura ku muuqatee waxaa la xidhay ilaa dhowr iyo toban Facebook anigu aan ogahay oo shakhsiyaadkii laga xidhay dhaliilayay, qoraalada dhaliilshaa ku qori jiray dowladda ku dhaliili jiray baa la xidhay. Dhammaanna YouTube bay ka wada hadlaan iminkoo maxay way sii laban laabeen un, magaranaysaa wixii dee islaan waa joojin karaysaa, ma joojin karaan. Bini aadamku waxaa loo diidaa ugu jecelyaba. Anaa ka mid oo wiiggii mar baan hadli jiraa ama laba, iminkana maalin walba waan hadlaa, kulli yoom waan hadlaa. Markaa waxbay iga joojiyeen mise waxba mise way isku laban laabeen? Waxba igama joojin. Marka halkaasay maraysaa. Nimanka Facebook ka baxsan waaye ee xooggoodii iyo xiniyahoodii waqtigoodii isugu geeyey, caburin ka weyn bay ayaa magaranaysaa. Ninkayga aanay soo gaari karin halkaa ka gaari kartaan waa halkaas. Hadday wax ka weyn yeeli karayaanna way yeeli lahayn. Waxa keliyaan leeyahna waa xudkii Somaliland kama bixin, dadkan kale kamay bixin. Warsaani noo maamula oo waxaan qaldan iska saxa ayaanu leenahay. Ayaguna cadow bay u galeen, calankay tuureen, ciidankay laayeen, wax walba way sameeyeen. Aniguna waxaan leenahay war walaalna maamula oo si fiican noo maamula oo halkaa iyo halkaa iyo halkaas wax xunta iska hagaajiya ayaanu leenahay. Way qaadin kari laayiin, way liqi kari laayiin. Marka ilamaha qaar waddanka sii hayn karaya oo caqligeedii iyo kartideedii iyo dusheedii leh maaha. Liibaankii yaraa ee qolamaadka odhan jiray ayaa ka yaabay oo ayaamahan dhowr cisho dhaliilay. Waxaa lai sheegaya xalay toole halkaa hudheelka ka ah waddada Berbera dhinaca bariga masaajid ku yaalla in baastood lagu qabtay oo nin kii uu wax ka sheegayey Jaamac Gaabush miday walaaliyo lagu uri cirru darawlu yahay inuu baastood ku qabtaa baa lai sheegayay. Horena waxaan u ogaa in maxay in Cumar Doolo iyaga u dagaalamayey ambassador lagu dhex dilay, kanna mid kale cirreed madani baastood ku qabtay. Yani de waa gunnimo ka weyn ma jirto. Xitaa kuwii u dagaalamayey bay ka garan waayeen, waar idinku idiin dagaalamaya ka xishooda ya. Marka waxaa la ii sheegayaa Liibaan isagana iminka in erge loo soo diro caawa Cirro lala kulminayo. Marka intiisa yarday qaadi kari waayeen, kiliibkii yaraa u duubay ama weyneynba intii bay qaadi kari waayeen, baastood lagu qabtay iyo erge loo soo diray iyo madaxweynihii caawa loo geenaya maraysa. Marka halkaasay marayaan markaas. Laakiin dadka lama caburin karo. Dadkana waxaan leeyahay ha ku baqanin caburin, ha ku baqanin cagajuglayn. Haddii hoteelada la diido geedka hoostiisan ku qabanayna shirka jarayd ee aanu kaga hadlayno danaheyna.
Ibraahimow, waxaa maanta magaalada Ceel Afweyn lagu soo afjaray colaaddii Ceel Afweyn oo muddaba ka socotay in la dhammeeyo, xukuumadda cusub ee Somalilandna ay goobjoog ka ahayd. Haddaba arrintani sidee kula muuqataa?
Cabdishakuurow, nabadda Ceel Afweyn horta dee mudday rafanaysay, lamana dayicin, waqti badan baa la geliyey. Ilaahay baa ka dhiginta inay xidhanto suganto. Meel la dayacay ma ahayn, waqti badan baa la geliyey. Dowladdii Siiraanya la geliyey, tii Muuse Biixi baa la geliyey. Haldoorka Somaliland oo dhan baa halkaa bila fadhiyey. Maxamed Kaahin iyo wasiirkii daakhiligu uu muddo ka maqnaa wasaaraddiisa, waqti badan baa la geliyey. Haldoorka culimo ciduma hadhin. Haddana Ilaahay waxba kama tarinoo dee waqtiga oo tii haddana mar walba dhacaysay soo noqonaysa colaaddu. In maanta Ilaahay inoo gunto nabadaana waa ku farxaynaayo dee dadka iyagii waxba ka dhexaynoo caqli xumo isu leynayey oo laysu dilayo oo dal kale qabsanayno meel kale tegayno ya kala adkaanayn xitaa. Marka Khadaro ku faanayaan arkayo leh xukuumadda wadajir iyo waxqabad magacii beenta ahaa ee isu bixiyeen intuu yidhi ku faanaya. Khadar wuxuu ilowsan yahay in Waddani musharaxii oo deegaankan ka soo jeeda oo labadan reer istilaya midna walaalkii yahay midna in adeerkii ruma yahay, in maalintii Madaxweyne Muuse uu yeedhi waray kaale aanu ku kala guntane tashane, iyadoo isagoo cusub weliba inuu aniga waxay moodaya wasiirkiisa daakhiliga kii yidhi isagoo ahaa. Taariikhdaana igu jirta halkaasaana ka taagnay adigii xisbigaagu iyo musharaxaagu Khadarow. Maantana been baad sheegaysa. Cirre wuxuu garan waaye intii Kulmiya markuu mucaaradka ahaa ee daruur la isku dilayey, labada reer walaala isku dilayeen uu gartay. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Axmed Siiraayo hogaaminayay markaa bilay fadhiyeen daroor, xuduudday ka tallaabeen, dal kale u tallaabeen, dadkoodii bay kala dhexgelayeen oo ka iman waayeen Hawdka cidlada u seexanayay. Cirana tii gudihiisa taallay ee reerkooda ahayd ee dadku codka ka doonayo xukumayay ahayd ayuu ku dheeldheelayay. Kaa iyo adigu isku mid baati, been baanad Ilaahay u sheegaysa. Waa u ducaynaynaa Cabdalla Sandheerood maanta ka haysatayna oo shaqadiisii uu hayey ninka la yidhaha wasiir Afgaab gaadiidka uu hayey bari oo dhan ka hayuu isu marayeyna. Waxaan leeyahay kol haddii maanta lagu xasuusto lagaa soo qayb geliyey, candhana waa xubine awguuri. Marka waxaan leeyahay nabadda raggii ka daacaddaha kuwii hore ahaa, kuwana waa isku sawiraya. Ilaahayse kuwaa isdilaya xaqa ha tuso oo ha garansiiyo inaan cid isu dhaantaa jirin oo wax ka dhexeeyo ay isu dilaanna aanay meeshaa olino. Nabaddaa u ducaynayna, laakiin kuwa ku faanaya been bay ku faanaya, taariikhda leeyihiin waa taan sheegay.
Ibraahim oo wafdigii Xirsi Cali Xaaji Xasan watay maxay ku soo kordhiyeen dadkii ka cadhooday maxaabiistii Faysal loo haystay ee la sii daayey?
Cabdishakuurow, dee waxay u sheegaan oo ay hayaan ma jirne, xoogay lacag unbay qaadeenoo dee in bay ku sheersheeriyeen. Shir ay waxay shir ugu yeedheen oo ay isku ammaanayaan oo ayagu ay isugu jiibinayaanna way ku qabteen meesha, sawirray ku galeen. Marka waxay u sheegaan may haynin. Xirsi baa yidhi dee saraakiil kalenu haynaa, ninkii xildhibaanka ahaa iyo nin kaloo Axmed Karaashadeer uu yahay iyo nimankan Fardhiye iyo reerkooduna nimanku waa dan kale maahee. Cidda la danaynayo 10-kan nina Majeerteen bay ahayd ee la daba socday, ee Majeerteen daba socday. Dhulbaantana kuma dhaceen inuu kuwaa Majeerteen u soo hiiliyey meesha fog uga yimi in la dayaco. Ninka la yidhaa Aarsade ee la soo daayey wuxuu ihi maalintii la yidhi Faysal baa la qabtay baan farxay buuri, oon gartay buuri in anigiyo Faysal dee aanu isku magaranaysaa meeqaam nahay oo lay magaranaysaa nin dee magaranaysaa aan rajadeedu iyo niyaddaydu dee ay magaranaysaa wanaagsanaatay buuri. Marka ninku Faysal soo qabtay ee la daba socday, reerkooda daba socday ku weynaa, in maanta si fudud loo sii daayo, kii soo qabtayna lagu hayo xabsigii, waa ayaan darro ka weyn iyo ciil aanaan ka seexanayn. Wax allo waxay ummadda u sheegi karaan kuwa halkaa tegee Habar Jeclo soo busteeye lagu yidhina ma jiraan, damba kamale kuwan kale la hayo. Firdhiyana wuxuu ku celceliyey in badan inuu maxkamad saari doono oo uu dilayo. 90%na waan qabaa inuu sidaa samayn karo oo ay nimankaas waa nimankaa qaawane burcadda ah ee meel loo raaca jiray. Marka waxay ku yidhaahdeen dee waxaan sheeka carruureeda odayaashiina waxaa lagu yidhi madaxweynaha laydin geenaya, madaxweynahana dee sooriyin baa lasoo siinaya, waxba uu sheegi karaa ma jiro, ila way naga aragna madaxweyne ma waxaynaan ogeyn boogi, sooriyin baa lasoo siinaya. Marka waa ummad laaluushuna la daba socda weeyaan. Dadkeennii meel kastiyo deegaan kasta laaluush baa la daba socda. Laaluushkana waxa weeyaan waxaa laga iibsanayaa ma garanaysaa wixii lagu sameynaya xumaa ayaa lagaga bedelinaya lacag. Qaladkii baa ay dowladdu sameynaysa lacag ka bedelanaysa, waayo laaluush may bixiseen hadday saxan tahay, hadday toosan tahay oy wanaaggeenna wado iyo taladeenna saxda ah iyo cadaaladeenna wado, lacag may bixiseen, kumay bixiseen lacag. Wax walba waxay u bixinaysaa waxa weeyaan dee qalad bay ku jirta. Marka qura ka hadlayoo maxay dahay ugu hadal wanaagsanaa ninkaa yaree reedoode, maxay dahay bangiga ayaaba ugu hadal wanaagsanaa baa la yidhi oo ma garanaysaa dadka usoo yar joogsanayay. Nimanka kale niman sacabkuna isu garaacaya isu golwadaynaya ayay ahaayeen. Dadkeenina waxaa looga faaidaysanaya baahidoo dee waxa lagu gumeeyey shilimo deegaan kastaba, iyadoo wixii la doono la samaynayo. Doorashadii baynu ogeyn, madanigii baynu ogeyn, maantaynu arkaynaa ilaa qadiyadeenna iyo qarannimadeenna ayaa laynaga laalushaya. Waxaana dowladdeeni gacanta u gacan gashay raggii maxaabiista ahaan jiray ee dalkan laga xidhi jiray ayaa u gacan gasho talinaya, wax la weydiinaya, iyo ganacsato laga ilaalin jiray oo barya galbeedba leh oo danahooda un mooyaane aan danta dadka iyo ta dalka iyo ta qabiilkooda iyo ta deegaankooda midna aan ayagu dhaqon. Chechnya haddii laynagu shubayo aan dan inaga lahayn. Dagaal siyaasiya nagu socda, mid ganacsi baa nagu socda. Iminka haamo shidaal baa laga samaynayaa Jabuuti oo lagula tartamayo, lagu xidhayo kuwan haddii Alla kuu ron yahay Berbera. Rag reer Somalilandna oo weliba cero lahayba ayaana ka wada halkaa, oo ina Jimcaalahay Xamar joogay ee tijaarkaaba ayaa maalgashanaya. Ma dagaal ganacsi inaan Itoobiya waxba ururin baa la doonaya, in waxba inagala soo degin baa la doonaya, shidaal inaga qaadin baa la doonaya. Dagaal siyaasiya iyo mid dhaqaale iyo mid military intaba waa laynagula jira. Dowladdeenina waa taa ku meeraysanaysa gudaheenna.
Markaa waynu dayacnay kuwanna dee waan kaaga jawaabayoo laaluushunba meesha la tegeen iyanay qariyaan xaqiiqda. Haddii maanta Faysal Cabdi Bootaan iyo kuwa kale saraakiisha inaga xidhan ugu sarreeya la dilana, cidda talada lagu dilaya keentay ee fududaysay waa dowladdiina ee lagala xisaabtamaya.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Xog Waran. Tani barnaamijkan mid lamid a ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.